الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii ahaa Mukhtasaru Saxiix Albukhaari, kitaabka loo yaqaan Biabi Jamra, xadiidka 256. Can ibni Cumara radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nahaa an yuqaama arajulu min majlisihi wayajlisa calayhi aakharu, walaakin tafasaxuu watawasacuu. Can ibni Cumara, Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga nahaa waa uu reebay, inuu reeba laga wariyey, an yuqaama arajulu qof in la istaajiyo min majlisihi makaanu fadhigiis in laga istaajiyo waa uu reebay, oo wayajlisa fiihi fariiso aakharu mid kale. Walaakin qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tafasaxuu, iswaasiciya, isfidiya, watawasacuu, isballaariya. Labadaas watawasacuuda waawga waa cadfu tafsiir. Tafasaxu micnaheeda tawasacuu ah. Asxaabu rasuulillah ayagoo meel fadhiya waxaa uu yimid niman muhaajiri, niman oo badriyiina, reer Badar ah. Reer Badar waa la xishmayn jiray. Markaasaa meesha looga istaagay, meeshii fadhiga la weyneyn lahaa, boos la siin lahaa, waa loo kacay, qof u bannay meesha camal dhowr qof. Markaasuu Alle ku canaantay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi, haddii kale fi lmajaalisi fafsaxuu, laba qiraawa, majaalis, majlis, fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Haddii la idan dhaho waasiciya fadhiga, waasiciya. Maalinta wixii ka dambeeyey rasuulku wuxuu reebay qof fadhiya in laga kiciyo meesha, qof kale la fariisiiyo. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa, xataa haddii la xishmeeyo, ilan waayeel u ahaa, asxaabtii dambe oo waayeelnimada kusoo gaaray dadka dambe taabiciinta dhexgalay buu ahaa. Waa la xishmeyn jiray, waa looga kici jiray, asagana ma yeeli jirin. Haddii lagu banay adoon amrin way bannaan tahay, laakiin tawaruc ahaan in la iska dhaafaa roon. Annahu nabaga nahaa waxaa uu reebay an yuqaama arajulu qofka in la istaajiyo min majlisi makaanu fadhiga laga kiciyo, oo wayajlisa fiihi uu fariiso aakharu mid kale. Walaakin hase yeeshee tafasaxuu, isballaariya, wa tawasacuu, iswaasiciya, oo halisku durdurko un ma ogayaan qofna la istaajinin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa minkum faqaala fii xalifihi billaati waalcuzaa falyaqul laa ilaaha ila allah, waman qaala lisaaxibihi tacaalaa uqaamirka falyatasadaq. Rasuulka al wuxuu le min Abi Hurayra radia allahu canhu: man xalafa, qofkii dhaarta, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, oo faqaala dhaho fii xalifihi dhaartiisa billaati walcuzaa ku dhaarta. Laat waa sanam, cuzaan waa sanam. Jaahiliga waa lagu dhaarin jiray. Dadka markay islaameen raadkii jaahiliga kasii muuqday. Markaasuu rasuulku yidhi: carabkiin hadduu u dhaqo, falyaqul, qofkaas ha dhaho laa ilaaha ila allah, ha dhaho billaati walcuza. Hadduu ku dhaarto laa ilaaha ila allah, ha ka dabageeyo. Waman qaala, qofkii dhaho lisaaxibi saaxiibkiisa tacaalaa kaale uqaamirka an qamaar kula dheele hadduu dhaho, falyatasadaq, sadaqa ha bixiyo. Xadiidkan wuxuu tilmaamay markii la dhaaranaayo in wallaahi bilaahi lagu dhaarto bes. Amaa haddii lagu dhaarto Laati iyo Cuzaa, ha laga dabageeyo laa ilaaha ila allah, ha laga dabageeyo. Haddii ayna ka ahayn tacdiim iyo tashriif iyo rumayn uu aaminsanyahay Laatay Cuza, laa ilaha illa allah ha ka dabageeyo. Amaa hadduuba aaminsanyahay oo weyneynayo, wuuba gaalowayaaba. Laa ilaha illa allahdan dambe waxay noqonaysaa dukhuulun fi lislaami, dukhuulun jadiidu fi lislaami noqonay. Amaa hadduusan rumaysnayn Laati Cuza, laakiin carabkiisa u dhaqay, waxay noqonaysaa tadhiirun can ithmihi ay noqonaysaa. Saaxibkiis hadduu ku dhaho kaal aan qamaar dheelin, sadaqa ha la baxo, ilaan qamaarku waa dembi weyn.
Dembi weyn waay. Hadalkaasaaba uu ku dembaabayaaba. Man xalafa, qofkii dhaarta, minkum xaal idink uu idinka mid yahay, oo faqaala dhaho fii xalifi, dhaartiisa dhexdeeda, billaati walcuzaa dhaho, falyaqul, ha dhaho, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, ha dhaho. Waman qaala, qofkii dhaho, lisaaxibii, saaxiibkiisa, tacaala kaale u qaamirka aan kula qamaartame hadduu dhaho, falyatasadaq, sadaqa ha la baxo. Maanta Soomaaliya haddaan nahay, markii la dhaaranaayo labgoodlida waxay ku dhaarataa qoodha xirida iyo walaal la-aan iyo waxaasay ku dhaartaan. Ma banaana, Ilaahay besa lagu dhaaranaa. Laakiin waaba halmaameen dadkii xagga ahaa dhaartooda. Can Shadaad bini Aws can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: sayidu listikfaari an yaquula: allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa anaa cabduka wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu wa acuudu bika wa abuu'u laka bidanbii, acuudu bika min shari maa sanactu wa abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'uhu. Waayahay, allaahuma ya Allaahu, Allow waa sayidka, sayid istikfaar, istikfaarka kan ugu weyn wa. Allaahuma Allow, anta rabbi, ada Rabbigii ayaa tahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adag moogiye. Khalaqtanii, Allow waadii untay, wa ana aniga cabduka, addoonka ayaan ahay, wa ana aniga calaa cahdika, ballankaagaan ku sugnahay oo inaan ku caabudo ah, iyo wa wacdika, yaboohaaga ayaan ku sugnahay, yaboohaaga ayaan aaminsanahay haddaan ku caabudo inaad i janaynaysaa. Ma stadactu, intaan kari karo ayaan ku sugnahay. Acuudu bika, Allow adaan ku magangalayaa, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey shartoodan kaa magangalayaa. Wa abuu laka, Allow waxaan kuu qirsanahay, binicmatika calaya, nicmada adii nicmaysa oo ay ugu weyn tahay nicmatulislaam. Wa abuu'u bidenbi, Allow dembigaan qirsanahay, fakfir lii, Allow ii dhaaf, fa innahu sha'niya laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafi karo, ilaa anta, adiga ma ogiye. Saas waa inuu dhahaa sayid istikfaar. Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, waabuu laka binicmatika calay waabuu binicmatii, ما شاء الله, abuu binicmatika calay wa abuu bidanbii, igfir lii, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Tan waa xikmad weyn, waa inta istikfaarahoo la akhriyo tana u weyn, tana u weyn. Sayid listikfaar. Can Cabdillaah bni Mascuud waay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayhi, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala hakada. Qaala Abu Shihaab biyadihi fowqa anfihi. Can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, yaraa dunuubahu, dunuubtiisu arkaa, uu u arkaa, macnaha ictiqaad way ra'yidaan, ra'aytulbasar maa ra'aytulbasiira waay. Kaannahu waaba isagoo qaacidun fadhiya, taxta jabalin, jabal hoostiis fadhiya, oo yakhaafa ka baqayo, an yaqac, inuu ku dhaco, caleyhi, dushiisa. Qofka muuminka markuu dembaabo, dembigiisu wuxuu arkaa buur weyn oo hoos fadhi kusoo dumi rabta u arkaa, wuu ka baqayaa. Wa ina alfaajira, faajirka, yaraa dunuubahu, dunuubtiis ayuu u arkaa, ka dubaabin, duksi oo kale, mara maray, calaa anfihi, sankiisa dulmaray, oo faqaala dhahay, bihi hakada, sidaan dhahay. Faqaala falay, bihi hakada. Qaala macnaha facla bay noqotaa. Qaala acfaash waxay ka mid tahay oo goorka meel gala gacantiisa saas ka falay. Qaala Abu Hishaam wuxuu yidhi, wuxuu Abu Hishaam wuxuu ku sameeyey biyadihi fowqa anfihi, sankiisa korkii yuu ku sameeyey, saasuu dhahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka muuminka hadduu dembaabo, Dembigaas culayskiisa inuu ka dareemayo naftiisa, hadhow in loo qabsan doono, makhaafatu rabbi inay gelayso, uu la walwalaayo, inuu degdeg towbad keenay u dhowdahay. Ama faajirka maba dareemaayaba, duqsi oo kale ay la tahayba dunuubtiisa maba dareemaayaba. Marka waxaa la rabaa in dunuubta weynankeeda la dareemo si looga towbad keeno. Ina almu'mina, mu'minka, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa ayuu u arkaa, kaannahu ab asagoo qaacidun fadhiya, taxta jabalin, buur hoosteeda fadhiya, yakhaafu uu ka baqayo an yaqac, jabalka inuu dhaco, caleyh, dushiisa inuu ku dhaco uu ka baqayo yuu la mid yahay. Dunuubtiisa uu ka baqayaa masiibada ka dhalan doonta, masiibada ka dhalan doonta. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu, dunuubtiisa uu arkaa faajirkana, ka dubaabin, duqsi oo kale oo marna maray, calaa anfihi, sankiisa dul maray, oo faqaala ku falay bihi asaga hakada, sidan ku falay, oo gacanta welif ku siiyey. Qaala Abuu Shihaab wuxuu yidhi, wuxuu ku falay biyadihi, gacantiisuu ku falay, fowqa anfihi, sankiisa korkiisu saas ugu wareejiyey. Wa canhu Cabdulahi bin Cabdulaahi, wa canhu Cabdulaahi waxaa lagu yidhi hadar Cabdulaahi ibnu Mascuud waaye, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu rabay rasuulka al wuxuu yidhi: Allahu afraxu bitowbati cabdihi min rajulin nazala manzilan wa bihi mahlakatun wa macahu raaxilatuhu calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, fawaqaca ra'sahu fanaama nawmatan fastayqada waqad dahabat raaxilatuhu xata ishtadda calayhi alxaru waalcadash oo maa shaa Allah, huma qaala: arjicu ilaa makaanii, farajaca fanaama nawmatan ثuma rafaca ra'sahu fahiya faidan raaxilatu cindahu, faidan raaxilatu cindahu. Wacan Cabdullahi waxaa laga weri can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: Allaahu alle afraxu, allihii ku farxi og waay, bitowbati cabdi, addoonkiis towbadiis ayuu ku farxaa, min rajulin, rajul ka farax badan, nasala degay, mansilan, makaanu dega degay, bihi mansilkaba mahlakatun oo halaag ku sugan yahay. Mansilka la sheegay guri maaha, makaano degitaanun, haddii la doono geed hoosta ha aato, meel la degoo degay oo ah meel halaag ku jiro. Maxay halaaga? Dacaan male, biyi male, wahel male, waa meel dhulwaaye iyo bahlo ay dhooban yihiin waay oo makaano halaaga. Meeshaasuu degay, xoogaa waa ku nastay. Keligiis miya? Maya. Wamaca waxaa la jira raaxilatuhu, daabadiisa, ima faras mise awr ayaa la jira. Caleyha waxaana dusheeda dacaamu, raashinkiisa, washaraabu, cabitaankiisuu wataa. Meeshuu xoogaa ku yaro nastay. Fa waqaca ra'sahu, madaxiisa, fa wadaca uu dhigay, ra'sahu, madaxiisa uu dhulka dhigay wax yar. Fanaama uu saaxday, nawmatan, hurdo, nawmatan waa masdaru mara, in yar, wax yar gamcay. Fastayqada uu soo toosay, waqad dahabad, ayday tagtay, raaxilatuhu, raraydiisa, daabaduu watay waa ka tagtay, ka fakatay, qalabkiisa dhan ayadaa wadata. Xataa ida ishtadda calayhi alxar, markuu ku darnaaday kulaylka, walcadash, oonka, oo maasha Allah al wuxuu doono haddii uu ka batay dushiisa, wuxuu alla doono ay ka bateena asiibeen oo noog i daal iyo oon i baahi ah. Qaala wuxuu yidhi ninkii: arjic, waa noqonayaa, ilaa makaani, meesheedan ku noqonaya, geedka weynayaan ku noqonayaa, oo amba waa meeshun aan ku dhinto saas ama. Oo farajaca laabtay, fanaama seexday, nawmatan, seexsho, wuu isquurayba. Tuma markaa kadib rafaca ra'sahu, madaxiisa uu kor u soo qaaday, fa idaa isla markaasba raaxilatuhu, daabadiisa, cindahu, agtiisa waayaba, neefka raashinkiisii cabitaankiisa ay u saarnaayeenuu la'aa, wuuba kor taagan yahayba, geedkuu seexday buu duldaaqayaa awrkii. Markaasuu ku booday. Riyaalku wuxuu ku darayaa: faqaala allaahumma anta cabdii wa anaa rabbuka, akhda'a min shiddati alfarx. Allow adiga addoonkaygaa tahay, anagana ilaahagaan ahay buu dhahay. Akhda'a min shiddati alfarax, farax darnaantiisuu la gafay. Ninka farax heerkaas gaarsiiyey, alle addoonkiis hadduu u towbad keeno waa ku farxayaa, faraxkaas aad uga dher uga weyn. Alle tartansiin ma galo, Laakiin faraxa haddii in nala fahamsiiyo la maago, faraxaas aada u weyn. Qofkaas farxiisa xataa kan Allah ka weyn, kan Alle ayaa ka weyn. Meesha waxaa ku sugan Alle in farxad loo sugo min gayri tacdiilin wa tashbiihin wa takyiifin loo sugo. Sheekhan la yidhaaho Sheekhulalbani wuxuu soo raray qol uu lahaa Ibnu Tiimiya, uu leeyahay Alle waa in loo sugaa wuxuu sugay oo rasuulkiisa carabkiisa uu ku sugay, oo ah inuu farxaayo. Farxaddaas waa in loo sugaa. Qaara ta'wiiliye, wax kale ku ta'wiiliye maya. Allaahu Alle. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka haddii uu ku hadlo hadal lagu gaalo, uu ku hadlo farxad intii ka badbadatay hadalkaasoo kale uu ku hadlo, looma qabanayo. Sidaasoo kale muruga hadday ka badato hadal lagu gaalo uu ku hadlo, murugadaas ay ka keentay qofkaas looma qabto. Kan oo kale mithaal u ah. Kan murugada waxaa laga soo qaataa, mithaal looga dhigaa ninkii intuu noolaa ilmihiis ku korsaday tuugnimo iyo dhibaatooyin dadka loo geysto. Markuu dhiman rabay wiilishi intuu kulmi yidhi: "Aniga dhibkaasa idinku soo koriyey, xuquuq badanan qabaa, saan haddan Alle hortiis ku tag waa lii ciqaabayaa, waxaa lii ciqaabay ciqaab aan qof kale la cadaabin. Waxaad yeeshaa iguba, i riiqa markaan dhinto, laafahayga markaad budaysaan dabeesha raaciy bitiya, si aan hadhow laysoo kulmin." Allah soo ururiyey. Markaas maxaa saa u yeeshay? Wuxuu ihi: "Allow, allaahuma facaltu haadaa makhaafataka, liajli makhaafatik, cabsi aan kaa cabsanayaan saa u yeelay." Kaasna Alle wuxuu yidhi: "Udkhil janna, jannada gal." Kaas maxaa gafiyey? Farax. Kan kii hadda aan sheegayni, ninkaa lafihii la riiqayn maxaa gafiyey? Tawfiiqda iyo hagaaga toosan, walwal iyo cabsi. Ilan wuxuu la gafayba Alle inuu awood u leeyahy inuu soo nooleeyo, inuu aamino gafayba, cabsiyaa yeeshayna. Marka labadaba waa loo cudrayaa. Allahu Alle afraxu, alle farax badan. Kaas waxaa dhigaya kutubta aaday u dhigta, laakiin kan ma dhigaya isaga. Allahu Alle afraxu, allihi ku farxi og wa bitowbati cabdi, addoonkiisa towbadiisa ku farxaya, min rajulin, rajul ka farax badan, nasala degay, manzilan, makaanu degitaan degay, wa bihi mansilkaba mahlakatun, halaag uu ku sugan yahay, meel lagu halaagsama ay tahay buu degay. Wuu degay, ku nastay, waa maogi ma aha, waa furtay ma aha, waa ku nastay. Wa macahu xaal maciisana raaxilatuhu, daabadiis ay tahay, calayha dusheedna waxaa ahaaday dacaamuhu, raashinkiisa, wa sharaabu, cabitaankiisa dushii daabad dusheeda ah. Oo fa wadaca ra'su, madaxiisa dhulka dhigay, fanaama, seexday, noomatan, hurda yaruu seexday. Fastiiqadaa, soo toosay, waqad dahabaad raaxilatu, ayadoo daabadiisu ay tagtay ayuu soo toosay. Waa wareegay, doondoonay, doondoonay, xata ishtadda caleyh, markii ilaa uu ku darnaaday, xata ishtadda, markuu darnaaday caleyhi korkiisa alxaru walcadsh ay ku darnaadeen, oo maasha Allaahu al wuxuu doono ay ku darnaadeen. Qaala dhahay, xataad ibtidaay way ah, qaala dhahay markaas: "Arjicu ilaa makaanii, meesheedan ku noqonayaa, kolley waa dhimin rabaa, meesheedii aan ku dhinto." Farajaca, waa laabtay, fanaama, waa seexday, nawmatan, hurdo yar. Uma markaa kadib rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u soo qaaday, fa idaa isla waqtiga raaxilatuhu, daabiduu watay, cindahu, agtiisa waayaba. Faraxaas ninkaas oo farxay ka darno Alleh ku farxay addoonkiis hadduu u towbad keeno. Can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuruhu kamathali alxayi waalmayit. Mathalu aladii, kii tilmaantiisa, yadkuru rabbahu, allihiis xusa, iyo waladii midka laa yadkuru, Alla aan xusin, waxa ay mithaal u yihiin mathalu lxayi, midkii noolaa sifidiisa, iyo walmayiti, kii dhintay sifidiisa. Qof nool faa'iida laga dheefaa, faa'iida ayaa laga dheefa, waa la weheshidaa, dadku wax taraa, waa cibaadaystaa. Ama qof dhintay cibaadana male, waxtarna male, saasay kala yihiin. Qof al xusay waa qof nool oo waxtar leh, qof aan xusayn allana waxtar male, qof dhintay oo kale waa. Mathalu ladii, kii mithaalkiisa, tusaalihiisa, sifidiisa waay. Tusaalan waa la dhahaa mathalka, sifan waa la dhahaa. Mathalu ladii, kii sifidiisa, yadkuru rabbahu, aliis xusaayo, Iwaladii midka laa yadkuru aan Alxuseyn, kuwa sifidooda ka mathali alxayi waalmayiti, mid nool iyo mid dhintay tusaalahooda waaye. Can Cubaadata bni Saamitin can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qaalat Caayishatu aw bacdu aswaajihi: inaa lanakrahu lmawta. Qaala: laysa daak, laysa daaki daaka buu dhaha, laakiin daaki waa hoos dhig waa. Faina almu'mina idaa xadarahu lmawtu bushira biridwaani illahi wa karaamatihi, falaysa shayun axaba ilayhi mima amaamahu, faaxaba liqaa'a Allah wa axaba Allahu liqaa'ah. Wa ina alkaafira idaa xudira bushira bicadaabi illah wa cuquubatihi, falaysa shayun akraha ilayhi mima amaamah, kariha Allahu liqaa'ah wa kariha liqaa Allah awalan wa kariha Allahu liqaa'ah. Can Cubaadata bni Saamit, maata Cubaadata ibni Saamit ninka la yidhaho saxaabiga waxaa laga wariyey, can nabiyi, nabiga uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulka al wuxuu yidhi: man axaba, qofkii jeclaada, liqaa'a Allah, alle kulankiisa qofkii jeclaada, kulanka alle qofkii jeclaada, axaba Allahu, allana wuu jeclaanayaa, liqaa'ahu, kulankiisuu jeclaanayaa. Waman kariha, qofkii naca, liqaa'a Allah, alla kulankiisa qofkii karhana, kariha Allahu, all waa karhayaa, liqaa'ahu, qofkaas la kulankiisa. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, oo bacdu aswaajihi, haddii kalaba nabaga xaasiskiisa qaar ayaa waxay dhaheen: innaa annagu lanakrahu lmowta, geeri waa nacnaa. Waxay u qaateen qofka geeri nacab Allah nacab, qofkii jeceln Allah jecelay u qaateen. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laysa daaki, amarka kaagaas ma aha, geeri la nabcaado la jeclaado ma aha e, walaakina almu'mina, mu'minka, idaa xadarahu lmowt, geeri markuu usoo xaadiro, mowt markuu usoo xaadiro, bushira, waxaa loogu bishaaraynayaa, biridwaan illah, alla raadahashiisa loogu bishaaraynayaa, iyo wa karaamati, alle karaamadiisa, sharafkiisa, isagaas uu sharfa u diyaargaray. Falaysa shayun, shayna ma aha, axaba mid laga jecelay, ilay asaga xaggii, mimaa shay laga jecel yahay, amaama hortiis ahaaday. Shayna ma jiro waxaas hortiisa ka muuqda uu ka dooranayo, ka jeclaanayo. Wax kasta wuxuu ka dooranayaa shayga hortiisa oo aakhara ah, oo aakharuu jeclaanaya, u hiloowayaa. Fa axaba, wuu jeclaanaya, liqaa Allah, alla kulankiisu jeclaanaya, inuu dhinto alla kulmu jeclaanaya si u helo barwaaqadaas. Wa axaba Allahu, allan wuu jeclaanaya, liqaa'ahu, kulankiisa. Wa ina alkaafira, gaalka, idaa xudara, markii lagu soo xaadiro, bushira, waxaa lagu bishaaraynayaa, bicadaabillahi, alla cadaabkiisa lagu bishaaraynaya. Bishaare waxaa lagu farxaa la dhahaaye, meesha farxad ma jirta e, laakiin waa loogu bishaaraynaya liajli tahakum iyo istihzaa. Bushra waa loogu bishaaraynaya, bicadaabillah ayaa loogu bishaaraynaya, wa cuquubati, iyo Ilaahay cuquubadiisa loogu bishaaraynaya. Falaysa shayun, shayna ma jiro, akraha, looga kahasha badanya, ilay asaga xaggiisa, mimaa shay looga necbaya ma jiro, amaama hortiisa ahaaday. Shayna shayga hortiisa ahaaday uu ka necbaya ma jiro. Wax kasta wuxuu u necab yahay kan hortiisa ah oo aakhara hortiisa ah. Kariha Allahu, alla kariha liqaa Allah, kariha, qofkaas wuxuu karhayaa, liqaa Allah, alla kulankiisu karhayaa. Wa kariha Allahu liqaa'ahu, allana qofkaas kulankiis waa uu nacayaa. Xaasil alkalaam, qofka muuminka markay geeridu ay u timaado, jannadii barwaaqadii nicmada ka horreysaa la tusaa, markaasuu jeclaanaya alle inuu la kulmo u dhinto, allana wuu jeclaanayaa inuu la kulmo soo adduunku ka soo tago. Gaalkana waxaa la tusayaa markii ay qabato nafta, ciqaabtii cadaabka ka horreeyaa la tusayaa, markaasuu karhayaa wax kasta hortiisa ah oo ka horreeyuu karhayaa, wax kastoo uu kahanayo kaas ugu sii kaash badanya. Can Cubaadata bni Saamitin radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: man axaba, qofkii jeclaada, liqaa Allah, alla kulankiis jeclaada, axaba Allahu, allan waa jeclaanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisu jeclaanayaa. Waman kariha, qofkii naca, liqaa Allah, alla kulankiis qofkii naca, kariha Allahu, alla waa nacayaa, liqaa'ahu, la kulankiis wuu nacayaa. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, aw bacdu aswaajihi, xaasaskiisa qaar ayaa waxay dhaheen: Ina anagu laa nakrahu lmowta, geeri waa nacaynaa. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laysa daaka ka hashid la sheegay taasoo kale maaha, walaakina almu'mina mu'minka idaa xadarahu lmowta, geeri hadday usoo xaadirto, bushira waa loogu bishaaraynaa, waa loogu bishaaraynayaa, biridwaanillah, alla raadlahaanshiisa loogu bishaaraynayaa, wa karaamatihi, karaamadiisa. Laysa shayun, shayna maaha, axaba ilaahi mid uu ka jecelyahay mimaa shay uu ka jecel yahay amaamahu hortiisa aha. Shayna kama dooranaayo shayga hortiisa, shayna kama dooranayo shayga hortiisa. Macnaa wax kasta wuxuu u jecel yahay shayga hortiisa oo barwaaqada jannada aakhara ah. Fa axaba waxa uu fa axaba liqaa Allah, fa axaba qofkaas waxa uu jeclaanaya liqaa Allah, alla kulankiisu jeclaanaya. Wa axaba Allahu, allana wuxuu jeclaanaya liqaa'ahu, qofkaas la kulankiisu jeclaanaya. Wa ina alkaafira, gaalka, idaa xudira, markii lagu soo xaadiro, bushira, waa loogu bishaaraynaya, bicadaabillah, alla cadaabkiisa loogu bishaaraynaya, iyo wa cuquubati, cuquubadiisa qaabka ka horeeya loo sheegaya. Falaysa shayun, shayna ma aha, akraha ilaahi mid looga neceb badan yahay mimaa shay looga neceb badan yahay amaama hortiisa ahaaday. Wax kastaa wuxuu u neceb yahay shayga hortiisa ah. Kariha markaasu karhaya liqaa Allah, alla kulankiisu, ilaahay la kulankiisu karhaya. Maxaa u dhimanayaa? Aakhiradaasu nacayaa maana hore ogow. Wa kariha Allahu, ilaahay waa nacayaa, liqaa'ahu, qofka alla kulankiisu nacayaa. Can Anas bni Maalikin radia Allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Anas bni Maalik waxaa la yiri, rasuulka alinuu yidhi: yatbacu almayita, mayidkii waxaa raaca, halaatatun, saddex ayaa raacda, fa arjicu ithnaani. Can Anas bni Maalikin radia Allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ali wuxuu yidhi: yatbacu almayita, mayidkii waxaa raaca, halaatatun, saddex ayaa raacda, fa arjicu ithnaani, labagaa soo laabtan, wayabqaa macahu, waxaa ku har maciisa, waaxidun, hal ayaa ku hara. Yatbacu, waxaa raaca, ahlu, ahalkiisa raaca, wa maalu, maalkiisa raaca, wa camalu, camalkiisa raaca. Fa arjicu ahlu, ahalkiisa ha soo noqdaa, wa maalu, maalkiisa ha soo noqdaa, wayabqaa camalu, camalkiisa ayaa baaqi ahaada. Qofka hadduu dhinto waxaa raaca maalkiisa oo baabuurtii iyo qalabkii jiirgaanidii biyaha lagu geeyo ayaa raaca, iyo ahalkiisa dadkii qorka geynaya raaca, iyo camalku asaga fashay. Laba waa soo laabtaan, yaa soo noqonaya? Ahalkii iyo maalkii. Hal ayaa ku hara. Maxaa ku haray? Camalkuus tabcaday. Camalkana waa cibaadadii uu samaystay, haddii kale fujuurkii uu sameeyey. Camalka xanaaq ma aha, camalka la sheegaayo waa cibaadadii ficineed, haddii kaleba dembigii xumaa. Labada camal waaye. Waayahay, camalka hadduu yahay camal fiican, hadduu yahay qof mu'mina camalkiisa oo kale hadduu yahay oo qof fiican camal quman hadduu samaystay, camalkii ayaa wahal u noqona, usoo xaadiraay, ana camalkaagaan ahay, thawaabkaaga ayaan ah ayuu leeyahay. Markaasuu jeclaanaya, uu heshinayaa. Hadduu yahay camalkiis camal xun, qof waxaa usoo suurado waayo fool xun, shay fool xun ayaa u imaan, markaasuu le camalkaaga yaan ahay. Markaasuu isagana labada geesba, kan xun dariishad naara loo furay, walciyaadu billaah, kan fiicanna dariishad janna loo furayaa. Waayo, can Caaishata radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tasubu lamwaata, kuwa dhinta ha caynin, fa inahum ayagaas qad afdow, waxay gaareen, ilaa maa shay gaareen, qadamuu, ay hormarsadeen. Dadka dhintay in la cay rasuulku waa reebay, maxaa yeelay waxay gaareen waxay hormarsadeen. Xadiidkan waxa uu asal ah ninkii lii jiray Cikramat ibni Abi Jahl ayaa markii la arko wuu soo islaamay asaga horta. Waktigii Maka markii la furtay ayuu cararay, wuxuu cararay ardulxabasha, doonuu soo raacay. Doontiyaa waxay ku dhowaatay inay muquurto. Markaas Allah u naadiyo, allow, allow, allow. Markaas wuxuu yidhi: kaale idinka 360kii sanam oo ilaahyaalkaina ahaa maad u yeerataan, maxaad ku falaysaan Alla keligii? Markaasay dhan kuwaasoo kale maanta oo kale waxba ma taraanba, Alla unbaa wax tara. Markaasuu yidhi: kaalay, ilaan wax bilaashay ahaayeenba, bilaashta noogu lugayseena, haddaan laabto aan Muxamed u tegin Saasaan ahaba, saasaan ahayba. Waa baxay, Madiinuu yimid, nabiguu rumeeyey, mu'min weynuu noqday quman. Idan taqwada intaa la eg, taqwada intaa la eg markuu helay, mu'miniintu waxay ku can jireen: "Haadaa ibnu caduwilah," dhihi jireen, "Haadaa ibnu caduwilah, Ilaahay cadowgiisaa dhalay ninkan." Markaasuu dhibsanaya asagana. Rasuulka marka wuxuu yidhi: "Amwaad ha caynina, waxay fasheen way gaareenna, ha caynina. Laa tasubu lamwaata." Ilaa ninka haddii aabihiis loo badbaadiyo, isagan bes waa maogta. Laa tasubu lamwaata, dadka dhintay ha caynina, fa inahum ayaga qad afdo, waxay gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay horumarsadeenay gaareen, ha caynina. Can Sahl bni Sacdin qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu: yuxsharu nnaasu, dadka waa la kulminaya, yowma alqiyaamati calaa ardin, arda lagu kulminaya, baydaacad cafraa'a, booraysan oo guduud guduud ku yara qaldan, ka qursatin, muuf oo kala, naqiyin oo saafiya. Qaala Sahal wuxuu yidhi: ow gayruhu, laysa fiiha, uusan ahayn, maclamun, calaamad uusan ahayn, liaxadin, qofna uusan ahayn. Ardo oo kibis bisil oo kale ah oo wayda kibis markii ay kartaan xooga guduud yar iyay leedahay, col yar saasoo kale ah ayaa Alle uu ku kulminaya khalaa'iqda. Taas marka waxa ay bishaaro u tahayba mu'miniinta. Waxaa la yidhi, kitaabkana hoos ku dhigaye e, mu'miniinta muunfo bisil ayba dul saaryihiinba, maba gaajoodaanba mu'miniinta. Ama gaalka waa carro unbay u tahay bes. Meesha laleeyahy laysa fiiha maclamun liaxadin, qofna meeshuu ka deganaa ma oga, qofna meeshuu ka deganaa ma, dadko dhan waa u siman tahay. Can Sahl bni Sacdin qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul: yuxsharu nnaasu, dadka waa la kulminaya, yowma alqiyaamati calaa ardin, arda lagu kulminaya, baydaacad cafraa'a, cawla, cawl cawl yar, gudguduud yar leh, ka qursatin, kibis lamida, naqiin oo nadiifa. Qaala Sahl wuxuu yidhi: ow gayruhu, laysa fiiha, uusan ahayn, maclamun, calaamad uusan ku sugnayn, shay calaamada, liaxadin uusan ugu sugnayn. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: tuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan. Qaalat Caaishatu: faqultu: yaa rasuula Allah, alrijaalu wannisaau yanduru bacduhum ilaa bacdin. Faqaala: alamru ashaddu min an yuhimahum dalika. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: tuxsharuuna, waa laidin kulminaya dadii, yowma alqiyaamati xufaatan, idinka kabala, curaatan, qaaqaawan, gurlan, baaji qaba, buuri idinku taalo, idin gudnayn. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, alrijaalu wannisaau, raggii dumarka, yanduru bacdum ilaa bacdin, qaarba qaarka kale miyuu dayayaa? Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alamru, amarka, ashaddu, midka adag waay, min an yuhimahum, dadka inuu hemegeliyo, daalika ka inuu xusuusiyo amarka waa ka wen yahay, oo dumarka iyo ragga isma xusuusanayaan, ninba nin kale cawradiis ma dayaayo, maca daalika waa la qaaqaawan yahay. Baajida laga gooyo xataa way ku soo noqonaysaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa adduunyada dabeecadii tiilay iyo taas inay kala bedelan yihiin. Ilan adduunya dad qaaqaawan isdhedhex jooga, xataa haddii wad ragay inay isfiiriyaan u badan tahay, laakiin meeshaas maya. Can Caaishata radiallahu canha qaalad, waa murugu zaa'idaa jirta oo xusuustaasba dadka ka wareejinaysaba. Can Caaishata radiallahu canha qaalad: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yuxsharu, rasuulka al wuxuu yuxsharuuna, dadka waa lasoo kulminaya, yowma alqiyaamati xufaatan, aywa kabala, curaatan, qaaqaawan, gurlan, baaji qab ah oon gudnayn. Qaalad Caaishatu waxay tidhi: faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, alrijaalu, rag, wanisaau, dumarka, yanduru bacdum ilaa bacdin, qaarba qaarka kale miyuu dayaya? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: alamru ashadu, amarku waa ka daran yahay, min an yuhimahum, dadkaas inuu hemegeliyo, daalika kaasa ka inuu hemegeliyo, damac geliyo, ay wax dayaan, xaalka kaasoo aba ka wan yahayba ee falaa yaqacu minhu nadrun lisawati bacdihim ilaa bacd, qof qof kala dayay ma leh. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: yacraqu nnaasu yowma alqiyaamati, Xataa yadhaba caraquhum fi lardi 70 diraacan yuljimuhum xataa yabluga aadaanahum. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: yacraqu nnaasu, dadku way dhididaan, yowma alqiyaamati, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeed, xataa yadhaba caraqu, xataa yadhaba, ilaa uu muquuro, caraquhum, dhididkooda, fi lardi, dhulka uu muquuro, uu dhex galo, 70 diraacan, 70 dhudhun. Wuxuu ku tegayaa dhididka dhulku gelaya 70 dhudhun. Wayuljimuhum, wuuna xakamaynay, xakamay u noqonaya sida lijaamka dameer afka loo geli oo kale, xataa yabluga, ilaa u gaaro, aadaanahum, dhegahood. Qofka dhegtiisuu gaaraya. Qaar cagt ayuu ku egyahay, qaar jilbaha, qaar cajarka, qaar xudunta, qaar xabadka, qaar waa liqaya, qaarna haba yaraa dhidid mableba. Ilan waa dadka acmaasha fiican fii dilli carshi raxmaana la gelinayaa, qoraxdaas baab arkayaaba. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: yacraqu nnaasu, dadku way dhididaan, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeday dhididaan, xataa yadhaba, ilaa uu ku muquuro, caraquhum, dhididkooda, fil ardi, dhulka, ilaa uu ku tago, 70 diraacan, 70 dhudhun. Wayuljimuhum, dhididka ayaa lijaam ka dhigay oo xakamaynaya, xakamoo kale u gelaya, xataa yabluga, ilaa uu gaaro, aadaanhum, dhegahood ilaa uu gaaro. Can Cadiy bni Xaatimin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: maa minkum min axadin ilaa sayukalimuhu Allah yowma alqiyaamati, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, huma yanduru falaa yaraa shay-an qudaamah, huma yanduru bayna yaday fatastaqbiluhu nnaar, faman istadaaca minkum an yattaqiya annaara walow bishiqi tamratin ay falyafcal. Can Cadiy bni Xaatimin qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: maa minkum, idinka mid maa, min axadin, qofna idinka mid maaha, ilaa hadduu idinka mid yahayba sayukalimuhu Allah, Alle ayuu la hadlayaa, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeed, laysa baynahu wa baynahu, asagii Alla dhexdooda uusan ahayn, turjaamun, afqaade, qof afqaado oo kala fasira uma dhexeeyo, toos ula hadlaya le. Uma yanduru, waa fiirinaya, laysa baynahu wa baynahu, asaga iyo Alle uusan u dhexayn, turjumaan, afqaade, turjumaan uma dhexeeyo. Fa yandur, waa fiirinaya qofka, wejigiisuu fiirinaya hortiisa meel dheer ah, falaa yaraa shay-an, shayna ma arkay, qudaama, hortiisa oo meel foga waxba ogama jeedo, meel bannaan ee waay. Uma yandur, wuxuu dayayaa, bayna yaday, hortiisuu daya oo wejigiisa ah, fatastaqbiluhu naaru, naarta ayaa qaabilaysa, naartaab u dhowba. Faman istadaaca, qofkii kari karo, minkum, xaal idinku idinka mid yahay, an yattaqiya naara, naar inuu ka dhowrsado, ka gabado, qofkii kari karo, walow bishiqi tamratin, tamar jeexad kolay tahay, falyafcal. Lowda jawaabteed maxduuf waa. Xadiidkan wuxuu sheegaya qofkaas inuu Alla la hadlaayo. Markii ay kutubta leedahay hebel hebel Alla ma dayaayo, maan la hadlaayo, naartuu ku ridayaa, halaathatu laa yukalimuhum Allahu tacaala walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliimun, takalumkaas takalumun biraxma waaye, nadrigana nadratu raxma waaye. Maogi hadal waa lala hadlayaa, waa ka hadla noog saasuu leeyahayba. Qof kasta Alluu la hadlayaa, wuuna dayayaa, laakiin daymo naxariisa maaha, hadal naxariisana maaha. Maa minkum, idinka mid maaha, min axadin, qofna, ilaa hadduu idinka mid yahayba sayukalimuhu llah, Alla ayaa la hadlay, yowma alqiyaamati, laysa baynahu wa baynahu turjumaanun, asagoo uusan u dhexayn asaga iyo Alla dhexdood turjumaan uusan u dhexayn, Allay asaga dhexdooda turjumaan ma joogo. Uma yandur, waa dayaa qofki, wejigiis kor u dayaa, falaa yaraa shay-an, shayna ma arkaayo. Uma yanduru falaa yaraa shay-an, shay ma arkaayo, qudaama, hortiis shayn oogama jeedo, hortiis fog shayn oogama jeedo, ama inta dhow soo maaha. Uma yanduru bayna yaday, hortiisuu fiirinay, meesh u dhow, meesh u dhow, fatastaqbiluhu naaru, naar ayaa soo qaabilayso. Faman istadaca, qofkii kari karow, minkum, xaal idinku idinka mid yahay, an yattaqiya naara, naar inuu ka dhowrso qofkii kari karayow, walow bishiqi tamratin, tamar jeexad kolay tahay, falyafcal, ha falo. Qofkii sadaqa la bixi karow, tamar jeexad qolaad la baxdee, sadaqa la bax, naarta ooga gabbo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.